Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Ka waran haddaad ku dhex xayirmato konteenar dhexdiisa adigoo uur leh, konteenarkana badweynta ku dhaco, cid kuu gurmanaysana aysan jirin? Maanta waxaa idiin soo koobayaa filin la magac baxay Nowhere oo aad uga yaabsaday dunida. Filinkan wuxuu ka hadlayaa haweeney uur leh oo ku dhex xayirmatay konteenar sabeynaya badweynta. Bilowga filinka waxaana la tusayaa gabar lagu magacaabo Miya iyo ninkeeda oo go'aansaday inay waddanka iskaga baxaan, maadaama waddanka ay joogeen ay qabsadeen burcad calooshad u shaqaystayaal oo shacabka si xun oo la dhaqmayaan. Miya iyo ninkeedana waxay go'aansanayaan inay waddanka iskaga baxaan si ay nolol fiican u bilowdaan. Miya iyo ninkeeda waxay imaanayaan dhanka iyo tegada si ay u baxsadaan, waxayna soo galayaan tegada gudaheeda iyagoo ka dhuumanayaan ciidamada burcadda waddanka qabsaday. Dadaal badan kadib waxaa loo keenayaa nin lagu magacaabo Liider, waana muqalaska dadka tahriibiyo. Muqalaska markuu arko Miya iyo ninkeeda lacagta ay wataan waa uu ku qanci weynayaa, wuxuuna ku dhahayaa lacag kale kusoo dara, haddii kale meeshaad ka imaadeen dib ugu laabta. Nikona wuxuu u sheegayaa muqalaska safarkan inuu muhiim u yahay, isagoo ku dhahaya waxaan haysanay dhan waa intaas. Kadibna muqalaska waa uu ku ogolaanaya. Kadib waxay soo aadayaan dhanka iyo konteenarka. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa iyagoo ku jira konteenarka gudihiisa, waxayna halkaas kula kulmayaan shacab badan oo iyagana dalka iskaga baxayaan. Kadib Miya waxay ku dhahaysaa Nico, cabsi badan ayaan dareemayaa, waxayna ila tahay in nala kala fogeynayo. Nikona waa uu dejinayaa xaaskiisa isagoo ku dhahayo aniga ayaa kula jooga, inaad cabsi dareentid ma ahan, weligeyna sidaan ayaan kugula joogayaa. Kadib madax ayuu ka dhunkanayaa, laabta ayuuna gelinayaa. Maalinka xigta waxaan arkaynaa konteenarka ay ku jireen oo shacab badan soo korayaan. Muqalaska iyaga wadayna wuxuu amar ku bixinayaa in laga yareeyo dadka si aan looga shakinin hadhow. Halkaasna waxaa lagu soo dejinayaa Miya ninkeeda Nico. Kadib konteenarka waa ay xirayaan. Kadib Miya waxay bilaabaysaa inay ka fiiriso duleelka meesha ku yaala, kadibna waa ay wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa cabsi badan ayaa dareemayaa. Nicona wuxuu ku dhahayaa Miya isdeji, dhib kuguma dhacayo, adkaysi muuji weliba ubadkeena dartiisa. Intay wada hadlayeen dibadda ayay qayle ka maqlaysaa, waxayna bilaabaysaa inay duleelka ka fiiriso mar kale, waxayna halkaas ku arkaysaa shacabka oo si arxan daran loo leynayo, qaarkoodna la kaxaysanayo. Kadibna waxay bilaabaysaa inay iska oydo maadaama aysan wax kale aysan awoodin. Konteenarka ay ku jireenna wuxuu bilaabaya inuu usoo dhaqaaqo dhanka iyo tagada si dalka looga bixiyo. Ugu dambeyntii konteenarka waxaa gacanta ku dhigaya ciidamada burcadka markaas oo waddanka haysteen. Ciidamadaasna waxaa hogaaminaya taliya naxariis daran oo lagu magacaabo Giil. Taliya Giilna wuxuu bilaabaya inuu ciidamadiisa ku amro inay furaan konteenarka suu u hubiyo waxa gudihiisa ku jiro. Ciidamadana waa ay furayaan, gudaha ayuu soo galayaa, wuxuuna bilaabaya inuu baaro. Kadib waa uu ka shakinayaa konteenarka. Kadib wuxuu bilaabaya inuu u waco ciidamadiisa mid ka mid, kaasoo lagu magacaabo Travis, isagoo ku dhahayo halkan istaag. Kadib taliya Giil banaanka ayuu usoo baxayaa, wuxuuna istaagayaa halka uu konteenarka ku dhammaado. Wuxuu Travis ku amrayaa inuu xabad soo rido. Travisna wuxuu bilaabaya inuu xabadda rido. Kadib taliya Giil wuxuu ogaanayaa konteenarka gudihiisa inay dad ku dhuumanayaan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu dib ugu soo laabto konteenarka gudihiisa, wuxuuna ku dhahayaa waan ogahay inaad gudaha ku dhuumanaysaan, waana ogaaday inaad gudaha ku jirtaan, dibadda usoo baxa, haddaad diidaanna dhammaantiina waa idin laynayaa. Wuxuuna u raacinayaa haddaba waxaad haysataan 5 daqiiqo oo keliya, haddaad albaabka furi weysaan ciidankayga waxaan ku amrayaa inay xabado idinku furaan. Miyana markay midaas maqasho waxay bilaabaysaa inay dhuumato, waxayna koraysaa sanduuqa halkaas yaalay korkiisa. Dhanka kalena taliya Giil wuxuu ku dhahayaa daqiiqadaha idin qabtay waa ay dhammaadeen, haddana dhimasho isku diyaariya. Kadib waa uu ka tegayaa. Sidoo kalena waxaan arkaynaa Miya oo kor ku dhuumanaysa, waxayna isku dayaysaa shacabka mid ka mid ah inay halkaas ku badbaadiso. Ugu dambeyntii taliya Giil wuxuu ku amrayaa ciidamadiisa dadka halkaas ku jiraan dhammaantooda inay laayaan. Kadib ciidamada waxay bilaabaan inay xabado ku furaan dhammaan dadka halkaas ku dhuumanayeen. Dhammaantooda markay laayaan waxay bilaabaan inay ilbaabka furaan, waxayna halkaas ku arkayaan cunug yar oo meeshaas ka badbaaday. Taliya Giil oo nin arxan daranna cunugta waa uu dilayaa. Muuqaalka xig waxaana la tusayaa dadka halkaas ku jireen dhammaantooda in la laayay, keliya ay ka badbaaday Miya. Kadib ciidamadiisa ayuu ku amrayaa inay nadiifiyaan konteenarka intaysan markab ka saarin. Kadib Miya waxay bilaabaysaa inay moobeelkeeda soo baxsato, waxayna fariin u diraysaa ninkeeda Nico, waxayna ku dhahaysaa dhammaan dadka konteenarka ila saarnaa waa la laayay, aniga keliya ayaa ka badbaaday. Muuqaalka xig waxaan arkaynaa konteenarka ay Miya ku jirtay oo lagu raraayo markabka si loo dhoofiyo. Mar kale waxaana la tusayaa Miya oo isku dayayso inay la xiriirto Nico, balse moobeelka waa u dhici waynayaa. Kadib waxay bilaabaysaa inay fariin cod ah u dirto iyadoo ku dhahayso Nico i badbaadi, aniga iyo cunugeyga halis ayaan ku jirnaa. Miyana iyadoo niyad jabsan ayay bilaabaysaa inay fiiriso sawirka ay isla galeen iyada iyo ninkeeda, maadaama aysan rajo ka qabin inay badbaadayso. Kadib waa ay seexanaysaa. Haween ayaa la gaaraya, waxaa bilaabanaya duufaano iyo dabaylo xooggan iyo roob aad u daran, markabkana wuxuu ku dhowaanaya inuu qalibmo. Miya oo gudaha konteenarka ku jirtana waxay bilaabaysaa inay qayliso iyadoo caawinaad weydiisanayso shaqaalaha markabka, balse nasiib daro ma maqlayaan qaylideeda oo waxaa ka awood badan qaylida dabeelaha iyo roobka. Ugu dambeyntii shaqaalaha waxay go'aansanayaan konteenarada kuwo ka mid inay badda ku daadiyaan suu markabka u qalibmanin. Konteenarada badda lagu daadinayana waxaa ka mid ah midka ay Miya ku jirtay. Miyana konteenarka ayay madax ku dhufsanaysaa, waa ina miir daboolmaysaa. Adigana waxaa ilowda channelkeena Hamaasi Films inaad subscribe saarto, muuqaalkana like garayso. Muuqaalka xig waxaana la tusayaa Miya oo soo naxday. Markay indhaha soo kala qaato waxay arkaysaa konteenarka oo biyo soo galay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay duleel ka fiiriso si ay u ogaato halka ay joogto, waxayna bannaanka ku arkaysaa konteenaro kale oo biyaha dhex sabaynayo. Kadibna waxay ku noqonaysaa lama filaan iyadoo aamini la, waxayna soo qaadanaysaa moobeelkeeda si ay ula xiriirto ninkeeda, balse moobeelka waa u shaqayn waynayaa maadaama uu shaashada ka burburay. Haddana mar kale baageeda waxay kala soo baxaysaa moobeel kale yar, isagana waa u shaqayn waynayaa. Kadib waxay bilaabaysaa inay gacanteeda ku qabato caloosheeda si ay u hubiso ilmaha caloosha ay ku sido inay nool yihiin, balse wax dhaqdhaqaaq ah waa ay ka waynaysaa. Kadib waxay arkaysaa konteenarka oo biyo badan soo galayaan. Kadib waxay bilaabaysaa inay furto sanduuqyada halkaas yaalo. Midka koowaad waxay ku arkaysaa caagado maran. Haddana waxay furaysaa midka kale, waxayna ku arkaysaa inuu ku jiro eefoonada moobeelka. Haddana mar kale waxay furaysaa midka saddexaad, waxayna ku arkaysaa jaakado. Kadib hal xabo ayay qaadanaysaa, waa ayna gashanaysaa. Sidoo kale haddana mid kale ayay furaysaa, waxayna ku arkaysaa inay ka buuxaan dhalooyin khamri ah, halka konteenarkana biyaha soo galayaan ay kusoo badanayaan. Kadib waxay soo qaadanaysaa koolo, waxayna bilaabaysaa halka biyaha ka soo galayaan inay ku dhejiso. Kadib halkaas waxay ka helaysaa buuggeeda xasuus qorka ah. Intay buugga fiirinaysa bannaanka ayay qayle ka maqlaysaa. Markay fiiriso waxay arkaysaa konteenarka uu saarnaa ninkeeda oo biyaha ku quusaayo. Kadib waxay bilaabaysaa inay u wacdo ninkeeda Niko, iyadoo u malayso konteenarka biyaha ku quusayo inuu ku dhex jiro. Dhowr jeer ayay ku celcelinaysaa, balse moobeelka waa u dhici weynaya. Waxayna go'aansanaysaa inay nafta isdhaafiso maadaama rajadeeda ugu dambaysa ay weysay. Midi ayay soo qaadanaysaa. Markay isku daydo inay xididka halbowlaha iska jarto, waxaa si lama filaan kusoo nuuxsanaya cunuga caloosheeda ku jiro. Kadib waxay go'aansanaysaa inay badbaadiso cunuga caloosheeda ku jiro maadaama ay rajadeeda soo noolaatay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa iyadoo biyaha konteenarka ku jiro dibadda uga saarayso. Kadib waxay bilaabaysaa sanduuqyada dhinac kale inay iskugu keento suu biyaha ugu buuxsamin konteenarka. Haddana waxay bilaabaysaa inay calaamadeyso meesha ay biyaha marayaan si ay u ogaato maalinka inta biyaha soo galayaan konteenarka. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa alaabta halkaas taalay dhan oo hal meel iskugu keentay. Waxayna halkaas ka helaysaa laba caag oo biyo ku jiro iyo cunto fudud sida rootiga iyo gasac hilib ku jiro iyo toosh. Sidoo kalena waxay halkaas ka helaysaa birta lagu duleeliyo derbiga iyo janta sigir iyo waxyaabo kale oo badan. Iyadoo alaabta ku mashquulsan si ay u isticmaali lahayd, waxaa lasoo wacayaa moobeelka agteeda yaalay, waa ayna qabanaysaa. Kadib waxaa lagu dhahayaa, "Miya, waa aniga." Markay ninkeeda codkeeda maqasho waxay bilaabaysaa inay oydo, iyadoo ku dhahayso, "Waxaan u maleeyey inaad dhimatay." Kadib waxay ku dhahaysaa, "Waxaan arkay konteenarka aad saarneed oo biyaha ku quusaya." Kadib waxay ku dhahaysaa, "Meeshan kaalay iga badbaadi aniga iyo cunugayga." Asagana wuxuu ku dhahayaa, "Miya, waa inaad noolaataa weliba cunugeyna dartiisa, aniga uma malaynayo inaan badbaadayo." Kadib Miya waxay ku dhahaysaa, "Meeshan waan ku cidlooday, qof i caawinaysana ma jirto." Iyagoo wada hadlayaan ayaa si lama filaan moobeelka anteenka uga go'ayo. Miyana waxaa qabanaysa xanuunka foosha. Kadib waxay ku dhalaysaa biyaha dhexdeeda iyadoon garab haysanin. Kadib Miya halkaas ayay ku miir daboolmaysaa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa konteenarka oo biyo ka buuxsamay, halka ay calaamadaysay ay biyaha soo dhaafeen. Miya cunugeedana wuxuu bilaabaa inuu aad u qayliyo maadaama ay baahi daran hayso. Iyadana waxay isku dayaysaa inay aamusiiso maadaama aysan naaskeeda caano ku jirin baahida hayso awgeeda. Kadib waxay bilaabaysaa inay biyo badan cabto iyo halo yar hilibka ay wadatay si ay cunugeeda naas u siiso. Kadibna cunugeeda ayay soo qaadanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay naas siiso si ay oohinta u joojiso. Sidoo kale muuqaalka xig waxaana la tusayaa cunugeeda oo aamusay, iyadana waxay ku soo celinaysaa halka uu jiifay. Kadibna waxay soo qaadanaysaa moobeelka si ay u fiiriso, waxayna arkaysaa moobeelka oo biyo ka buuxsamay, balse isma dhiibayso. Waxay bilaabaysaa konteenarka ay ku jirtay inay jarto si dibadda ugu soo baxdo, laakiin cunugeeda ayaa mar kale soo kacaya, wuxuuna bilaabaya inuu zaa'id u ooyo. Iyadana waa ay soo baxaysaa si ay u aamusiiso, balse cunuga ma aamusayo. Kadib Miya waa ay xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa cunugeeda, "Ma waxaad doonaysaa inaad halkan ku dhimato?" Laakiin cunuga waa mid zaa'id u oynayo maadaama ay baahi daran hayso. Miyana waxay isku dayaysaa inay sasabto, balse cunuga ma aamusayo. Ugu dambeyntii waxay go'aansanaysaa inay siiso naaskeeda oo waxba caano aan lahayn. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa cunugeeda oo seexday, iyadana waxay bilaabaysaa inay cunto jabka rootiga ugu dambeeyo iyo hilibka. Kadib waxay cabaysaa biyo badan maadaama uu cunuga aad u nuugay, iyadana waxay dareentay baahi aad u daran. Kadibna waxay bilaabaysaa shaqadeeda iyadoo konteenarka ku duleelinayso birta lagu duleeliyo derbiga. Cabaar markay wadana nasiib daro mashiinka ayaa ka istaagaysa oo waxaa ka dhammaanaya bateriga. Kadib Kadib Mia waa ay fadhiisanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay iska oyso maadaama rajada ugu dambeysay ay ka baaba'day. Kadib waxay imaanaysaa halka uu moobeelkeeda yaalay, waxayna bilaabaysaa inay daarto moobeelka. Waa uu u daarmayaa moobeelka, balse uma furmaayo maadaama uu shaashada dhan ka burburay. Kadib Mia waa ay xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa alaabta dhan inay kala tuurtuurto. Alaabta ay tuurtuuraysana waxaa si lama filaan ugu soo dhacaya midi. Kadib waa ay soo qaadanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ku jarto midida iyadoo xanuun badan dareemayso. Intay jarista konteenarka waday, midida ee wax ku jaraysa ayaa ka jabaysa, waa ayna niyad jabaysaa mar kale. Miyana marba markii kasii dambaysa xaaladeeda aad ayay usii xumaanaysaa, biyo la'aan iyo baahi aad u daran ayay sii galaysaa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa iyadoo usoo muuqatay gabar yar, waa ayna usoo dhowaanaysaa. Kadib waxay ku dhahaysaa, "Hooyo, halkan iga badbaadi, waan ku dhibaatooday." Kadib waa ay ka tegaysaa mar kale. Haddana mar kale waxaa usoo muuqanaya ninkeeda Niko, wuxuuna ku dhahayaa, "Miya, ha isdhiibin, waa inaa badbaadisaa gabadheena." Waxaas oo dhan waxaa waaye niyaddeeda oo keliya. Miyana waa ay iska ilmaynaysaa. Iyadoo meesha fadhido ayaa si lama filaan roob ku imaanaya. Kadib Miya waxay bilaabaysaa inay u dhigto caagadaha halkaas yaalay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa iyadoo cunugeeda ku dhehayso, "Meeshan waan kaa saarayaa." Kadib waxay soo qaadanaysaa xarig, waxayna gelinaysaa halka ay jartay. Kadib waxay bilaabaysaa inay jiido si ay u furto. Ugu dambayntiina waa ay furaysaa. Kadib Miya waxay bilaabaysaa inay ku faraxdo maadaama ay rajadeeda soo noolaatay. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa iyadoo kasoo baxday konteenarka. Kadib gabadheeda ayay ku dhehaysaa, "Gabadheeda, fiiri banaanka suu u qurux badan yahay." Haddana mar kale waxay ku dhehaysaa, "Muddo dheer aan mugdi ku jirnay, maanta ugu dambayntii banaanka ayaan imaanay." Kadibna waxay bilaabaysaa inay ka beddesho marada u xirneed, waxayna ku tuuraysaa badda. Marada ay badda ku tuurtayna waxay arkaysaa malaayaal badan u imaaday. Kadib waxay bilaabaysaa inay qabsato malaayga, balse waa ay ku guuldaraysanaysaa. Kadib waa ay seexanaysaa. Iyadoo jiifta ayay si lama filaan cirka uga arkaysaa diyaarad. Kadib waxay soo galaysaa gudaha konteenarka, waxayna soo jabsanaysaa muraayad si ay ugu baaqdo. Kadib banaanka ayay usoo baxaysaa. Intay banaanka usoo cararaysa waxaa lugta ka jeexaya konteenarka, balse isma dhiiweysa, waa ay soo baxaysaa. Kadib waxay bilaabaysaa diyaaradda inay u baaqdo, laakiin diyaaradda waa ay ka tegaysaa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa iyadoo kusoo noqotay konteenarka, waxayna bilaabaysaa inay dhaawaceeda gacanteeda ku tasho si uu infection u qaadin. Haween ayaa la gaaraya. Kadib waxay bilaabaysaa inay isku xirxirto eefanada xarigahooda, iyadoo u samaynaysa sida shabaqa kalluunka lagu dabo. Maalinka xigto Miya banaanka ayaa usoo baxaysaa iyadoo wadata shabaqa kalluunka lagu qabsado. Kadib waxay soo qaadaysaa marada cunugeeda xaarka ku jiray, waxayna ku ridaysaa badda. Kadib malaayga ayaa shabaqa usoo galaya, kadib kor ayay usoo qaadaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa iyadoo kusoo laabatay konteenarka. Kadib waxay bilaabaysaa inay cunto kalluunka. Kadib waxay bilaabaysaa warqado inay qorto, waxayna ku ridaysaa caagadaha halkaas yaalay. Kadib waxay usoo baxaysaa banaanka, waxayna bilaabaysaa inay badda ku rido. Haddana waxay dib ugu soo laabanaysaa konteenarka, waxayna bilaabaysaa inay biyaha ka dhurto si uusan u quusin. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa iyadoo uga sheekeynaysa gabadheeda aabaheeda qaabka ay isku barteen. Kadib waxay ku dhahaysaa, "Maalin waxaa dhacaysa in halkana laga badbaadiyey, balse ilaa intaas isma dhiibeyno." Kadib waa ay seexanaysaa. Iyagoo jiifaan banaanka ayaa dhawaq ka maqlaysaa. Kadib waa ay soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa dhanka banaanka si ay u fiiriso. Banaanka markay imaado waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna ku arkaysaa caagga ay badda ku ridaysa mid ka mid inuu yahay. Iyadoo fiiriska ku mashquulsan ayaa si lama filaan loo soo wacaya moobeelkeeda, waana ninkeeda Nico. Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Waan ka xumahay Miya, koolkan waa midka ugu dambeeyey, mar kale isma arkeyno, xaaladeeda aad ayay u xun tahay." Wuxuuna u raacinayaa, "Waxaan ka xumahay adigoo dhibaato ku jira oo aan ku badbaadin waayey." Dhanka kale Miya waxay u sheegaysaa inay dhashay gabar, waxayna ku dhahaysaa, "Magaca aad jecleed ayaan u bixiyey." Nikona wuxuu u sheegayaa isagoo ku dhahaya, "Ha u ogolaanin cunugteena inay badda ku dhimato, badbaadi intay nafta kugu jirto." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Waa ballan inaan badbaadiyey intay nafta igu jirto." Kadib moobeelka ayaa ka go'aayo. Miyana waxay bilaabaysaa inay iska oyso maadaama ninka ay jecleed uu dhibaato aad u daran ku jiro. Maalinka xigta Miya waxay bilaabaysaa cunugteeda inay badbaadiso, waxayna soo qaadanaysaa alwaaxyada sanduuqa ka jajabeen, waxayna bilaabaysaa inay isku xirxirto sidii doonta si ay halkaas uga tagaan. Laakiin si lama filaan waxaa halkaas kusoo degaysa shimbirta xeebaha joogaan, waxayna cunaysaa malayga ay soo reebtay Miya. Kadibna Miya waxay ogaanaysaa inay usoo dhowaatay xeeb, waa ina yaabaysaa. Kadib waxay diyaarinaysaa doonta yar ee samaysay maadaama konteenarka uu hoos usii quusayo. Ugu dambayntiina konteenarka waa uu quusayaa. Miya iyo gabadheedana waxay raacayaan doonta yar ay samaysteen. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Miya iyo gabadheeda oo badda dul sabaynayaan. Kadib gabadheeda ayay ku dhahaysaa, "Gabadheeda, uma malaynaya labadeyna inaan badbaadayno." Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Waxaan rajaynayaa qof ku badbaadiyey inaad heshid." Kadib cirka ayay fiirinaysaa, waxayna ku arkaysaa shimbirta badda. Kadibna waxay bilaabaysaa malayga ay sahay ahaan u wadatay inay badda ku rido. Kadib shimbiraha ayaa soo badanaya, kadib iyadana waa ay miir daboolmaysaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Lucia iyo aabaheeda oo lagu magacaabo Antonio oo badda ka kalluumaysanayaan. Kadib Lucia waxay meel fog ka arkaysaa shimbiraha badda oo ku dul wareeganaya doonta yareed ay ku jirtay Cunugta. Kadib waxay soo aadayaan dhankeeda si ay u hubiyaan waxa shimbiraha ay dul wareeganayaan. Markay u imaadaan, waxay bilaabayaan inay doonta soo saaraan, waxayna arkayaan inuu yahay cunug yar. Kadib waxay la yaabayaan cunuga yar waxa badda keenay. Kadib Lucia waxay bilaabaysaa inay jiido xarigga ku xiran doonta yar. Kadib waxay arkayaan Mia, waa ayna soo badbaadinayaan, waxayna soo saarayaan doontooda. Kadib waxay bilaabayaan inay fiiriyaan, waxayna arkayaan inay suxsan tahay oo biyo badan ka dherigtay. Luciana waxay bilaabaysaa inay badbaadiso iyadoo xabadka ka riixayso, marna afka oxygen ka siinayso. Dadaal badan kadib, Lucia waxay ku guulaysanaysaa inay badbaadiso Mia. Kadib Lucia aabaheeda Antonio wuxuu bilaabaya inuu la xiriiro ciidamada gurmudka si ay ugu sii xaadiraan xeebta, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan badda ka helnay haweeney iyo cunugteeda." Luciana waxay u sheegaysaa Mia iyadoo ku dhahayso: "Hadda safe ayaa tahay." Kadib waa ay ka tegaysaa. Miana waxay bilaabaysaa inay iska oyso maadaama rafaad badan ay soo martay, ugu dambeyntiina badbaaday. Filinkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan ilaa inta haddaana la soo gaarto, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana like gareysay oona share gareysay si uu asxaab badan u gaaro. Intaana ku kulmayno muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.